Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Arooryo suuban, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Rabbiga casiiska annagu xalay si fiican buu noo dilay, haddana wuuna soo nooleeyey, isagaa ku mahadsan rabbulcaalamiinka. Adinkuna waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Shirkii magaalada Muqdisho ayaan rabnaa meesha uu ku dambeeyo inaan idinka dabageyno. Waxaan rajaynayaa maanta waa Axad, Isniin ayuu ku ekaa joogitaanka maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda madasha magaalada Muqdisho. Laakiin natiijada shirka haddaan idiin sheegno, shirka sidaas ayuuba ku dhammaaday, waa lagu kala tegay, salaan iyo kala tagaay ayuu ku dhammaaday. Wax la iswarsada ma leh, wax la isweydiinaya ma leh. Qof walba, Abwaan Xasan Huburow, abwaankii Digil aw Mirifle Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: nin walba kitaabkiisii nacam nacam baa ugu taal. Marka hadda nin walba kitaabkiisii nacam nacamaa ugu taalla waay. Nin walba geedkuu gaaro midhaha ka goosto, xisaabta meeshaasay ku soo urudhay waay. Goormay baxayaan dowlad goboleedyada? De dowlad goboleed baxaya waxaan dhihi karaa waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Guudlaawe iyo Qoorqoor awalba Xamar ay deganaayeen, maqaayadooda marka ay ka soo shaahaanna Xamar bay kusoo hoyanayeen sida caamka ah. Waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe in ay dhaqaaqaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ay ku kala laabtaan Kismaayo iyo Baydhabo oo labadaba ah dhulka Mayland. Haddaysan cawada bixin ee galabta bixinna, Isniinta beritoole ayuu qorshuhu yahay in ay ku laabtaan, ma arkayse, Baydhabo iyo Kismaayo. Horta waxaa weeye laabashada waa sidaas. Haddaba haddii la kala tegaayo, war saxaafadeedkii aaway? Su-aashaasi waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan. Haddee rag heshiiyey ayaa war saxaafadeed soo saara, laakiin haddaan la heshiinin war saxaafadeed la soo saarayaa ma jiro. Waa haddii beesha lixaad Xasan iyo dowlad goboleedyadu aanu ku sandullaynin in war-saxaafadeed ay soo saaraan. Haddaba war-saxaafadeed hadday soo saarayaan, sida qorshaha uu ahaa, haddii la iskhilaafo xitaa waxaa la soo saari jiray war-saxaafadeed bug ah ayaa la soo saari jiray. Laakiin beesha caalamka ma dhahayso haddii cadaadis ay saartana war-saxaafadeed bug ah oo dadka lagu marin habaabinayo soo saara ma dhihi doonto. Marka war-saxaafadeedkii haddii iyagu aanu ka imaanin oo bugta ahaa oo macnihii ba na ma war-saxaafadeed soo baxayaana ma jiro. Haddii beesha caalamka ay qasabtana, dee beesha caalamka waxay doonaysaa wixii, ma arkaysa, macnihii ay ka rabtay wadar ogol. Laba jiha ayaana la kala qaatay oo waa la kala tegey. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Waxaan rabaa, doorasho ma dhacaysaa marka haddii la kala tegay? Xasan wuxuu degay Juun 2025-ka, aan iska joogjoogno, doorasho qof iyo coda aan hirgelino, guddiga doorashadana aniga hala isiiyo, hadhowdii aan idinku birayn lahaa. Tiina waa laga diiday. Waaya, yaa doorasho galaya? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe xaalkooda waa sidee? Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe doorasho wuu gelayaa, weliba guddiga hadda maanta aan kula hadlaayo uu bilaabay doorashadii dadbanayd oo geerida u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed hadduuba faraha kula jiraa. Cabdicasiis Lafta Gareen Wuxuu yidhi anigu doorasho bil ka hor inaan qabtaanba rabay, laakiin waxaan filanaynin ayaa la iga hoos abuuray oo iga soo hoos baxay. Wuxuusan filanaynin waa adeerkiisii oo awood ku haysta Baydhabo. Ilkaya cashar macnihii lama kala qariyo qabriga qofka loo wado, iyo kuwan kale ee ma arkaysa Maanshiil oo iyaguna macnihii Xasan uu hoos ka soo taageeray. Marka taag taag ayaa la geliyey doorashadii Baydhabo. Marka bil ka horaanba rabay yuu yidhi inaan qabto, haddana doorashada inuu qabsado wuu doonayaa, laakiin waxaa laf dhuun gashay ku ah adeerkiisii ninka la yidhaha Taliye Shub oo dhahaya warniyow, ileen Villa Soomaaliya hami beenay geliyeen Xasan, Taliye Shub waxay geliyeen hami beena, afkiyaa kala tegey. Saraakiisha qaybna Baydhabo isagaa haystay, inaa ogaatid waay taas. Awooduu ku hoos abuurtay Lafta Gareen. Marka isagiyaa wuxuu leeyahay annaga aan ugu dambayno, aan sugno, annaga kuwa ugu dambeeya ee doorasho qabanaya aan noqonno. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Lafta Gareen ma arkayse go'aankiisu wuu go-an yahay, isagaa ugu horreeyeyba waxaanoo dhan maca Axmed Madoobe iyo, laakiin ma arkayse ninka dib u dhigay Taliye Shub waa adeerkiisii. Ilaa iyo haddana ninka ma arkayse yacni annaga aan u dambayno dhahaya xaqiiqada waa adeerkiisii, waa Taliye Shub. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa Lafta Gareen, laakiin doorashuu qabsanayaa isagana. Baydhabo hadduu ku noqdo doorashuu qabsanayaa. Ninka la yidhahdo Qoorqoor isagana doorashadiisu way ka go-an tahay, waayo doorasho la-aan maba joogi karaba. Haddii doorasho la-aan uu joogo xabad baa ku bilaabanaysa laba meelood, Hirshabeelle iyo Galmudug. Xabadda macnihii koonfurta Soomaaliya iyagay koow ka bilaabanaysaa. Marka Qoorqoor ma joogi karo doorasho la-aan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo la deris ah isagana wuxuu yidhi doorasho qabso, Xasan aqoonsiga aa ka rabtaa maxay tahay? Hadday dhaqaalo tahayna anaa ku taageeraya, hadday military tahayna anaa ku taageeraya, haddii lagu doortana hambalyada ugu horreysa anaa kuu soo daynaya, hambalya anaa ku dhahaya. Waa kan hadda Puntland xalay toole Hirshabeelle ay hambalyeynaysay sanad guurada sideedaad. Taliye Shub siyaasad wax kama gelin, wallaahi laf dhun gashay waa odaygaasi waalidkeenna, wallaahi bilaahi tallaahiya weligiisa sidaasuu u dhib badnaa. Shaati Guduud markuu joogay iyo Xaabsade waxaa loo bixiyey Taliya Shubna ma fiicna, Taliye Shub la-aanna ma fiicna, saasaa la dhihi jiray. Wallaahi Taliya Shubna ma fiicna, Taliye Shub la-aanna ma fiicna. Oo Taliye Shub la-aan ma fiicno, wuxuu ku fiican yahay abaabulka iyo howlahaas uu ku fiican yahay marka dagaal la qaadayo. Taliya Shub la-aanna ma fiicna, Taliya Shubna ma fiicna, wixii oo isku toosan uu kala daadinaya. Laf dhuun gashay waay. Shaati Guduudu laf dhuun gasho ku ahaa, ma arkaysa aarareedii sidaasuu ahaa. Dadkii aarare soo halgamay way ii jeedaan, been ma sheegaayo. Haddana Lafta Gareen ninka lafta dhuunta gashay ku ah waa isaga markuu guulaystay. Hadda ma fahmaysa? Marka meel xun buu ka degay. Qodobkaasi waa inaan ku mashquulo maahan. Aniga runtaa laygu yimaado, munaafaqad layguma imaanayo. Waa dhibaato ninkaasi, wallaahi dhibaato waay. Ha, wallaahi bilaahi dhibaato. Ilaahay ha ka hor leexiyo Digil Mirifle, isaga iyo kuwa lamidka ah Ilaahay ha ka qabto. Because fiiri, yacni sovereignty-ga dadka reer Maryland uu hortaagay odaygaasi waqtigiisii qaatay. Royaab ya akhi, wallahi billahi. Marka saraakiiluu ku leeyahay maalinta adiga niyo Cabdulle Isaaqan hadda jooga saldhig degmada Wanlaweyn, isagaa yidhi hawaan Baydhaba laga buriyo. Haye, taliya Hirkay ninka hadda Lafta Gareen waardiyeynaayo madaxtooyada Baraaw, ninka ka dagaalamay meel saaray isbaaraystayaasha, waxaa weeye isagaa macnihii buusay. I don't know what's going on. Teedi kale qabiiluu ka shaqeeyaa, qabiilaadku madax isu geliyaa. Taliye Shub suu u socdo wiilkiisii oo xafiiska fadhiya, joog joog joog, ninkan hala magacaabo, kan hala yeelo. Hadda ka hor xildhibaannimada isku dagaaleen. Xildhibaan markuu noqonayo, war adiga niyow ma arkays taliya asluubaa tahay, may xildhibaan waa inaan noqdaa. Kursigii jaf xoog, kan xildhibaan ha laga dhigo, kan wasiir ha laga dhigo.
Macnii isagoo Xamar jooguu maamulayaa dowladnimada. That's very problem. Wallahi billahi, shaqo kale ku jiraa. Si kastay ahaataba, Qoorqoor doorashuu qabsanaya isagana, waayo doorasho la'aan ma joogi karo, xabad ayaa dul saaran, doorasho la'aan ma taagnaan karo. Waxaa kuu soo haray Guudlaawe. Guudlaawe sanadku wax ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qorshihiisi uu u fuliyo 75 milyan oo dollar ayuu miiska soo saaray hadda. 75-taasi milyan oo dollar waa lacagihii intuu safray soo ururiyey, cashuurtii la ururiyey, wixii oo dhan isaga kaasadiisuu ku ritaa, wuu dhigtaa. Horta dabeecadda, horta dowladda say u shaqaysaan rabaa inaan dadka u sheego. Fiiri, hal wasaarad oo budgetka u qoran ku shaqaysaa ma jirto. Wasaaradaha oo dhan yaa wixii ka soo xarooda accountkiisay kusoo dhacaan. Xasan isaga ayaa jeebkiisa ka maamula, macnihii isagaa cambuula u kariya, isaga ayaa ma arkaysa taleefon ku haga. Horta Soomaalidu inay ogaataa la rabaa, wasaarad hebel iyo wasaarad hebel iyo wasaarad hebel ma lagu leeyahay. Wasaarad kasta waxaa weeye budgetka u qoran wax ay ku shaqaysa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud qofkuu raba isagaa biil ka goosanaya macataliyaasha, qofkii uu rabana uu siinayo. Horta sidaas inaa ogaataan waay. Marka 75-taasi milyan ayuu rabaa inuu ku laaluusho dowlad goboleedyada oo dheeriga hadda. Mana u malaynayo middaasi inay sii shaqayn karto, maxaa yeelay hal dowlad goboleed hadduu doorasho qabto oo dadban, Xasan barnaamijkiisii si kuwa kale sidii tusbax go-ay noqonayaan, way isku dhammaatay. Walaalayaal, shirkii laguma heshiinin, waa lagu kala tegay, salaan iyo kala taga. Xalane marka doorkeedu waa maxay? Marka Xalane waxay cadaadis soo saartay Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Hadda Qoorqoor iyo Guudlaawe waa asalmadoorshaa la yidhi. Xalane saaka waxay leedahay Lafta Gareenow iyo Qoorqoorow iyo ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekhow, waxaan idinka rabnaa Siciid Cabdullaahi Deni oo macnihii Xasan Sheekh hor fadhiista gooni gooni. Xasan waxaa cadaadis lagu saaray oo la yidhi Siciid Deni iyo adigoo is hor fadhiisataan ayaan rabnaa, wax kaleoo kala soconaya male. Nimanka la leeyahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena waxaa Xalane ay leedahay beesha caalamka, Siciid Deni sidii meesha macnihi hadda aa fadhidaan oo agtiina kusoo fadhiisan lahaa inaad ka shaqaysaanaan rabnaa. Marka cadaadis aan caadi ahayn ayaa socda. Wadar ogoltii heesta aan ka samaynay oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif meesha ay la taagnaayeen iyo Deni tiibaa ma arkayse socota. Qodobkaas isagaa waa fahamtay cadaadiska jira. Haddaba haddii nin walba kitaabkiisii nacam nacam ugu taallaa, maxaa u qorshaysan Xasan iyo saaxiibadiisii Damuljadiid haddii dowlad goboleedyada doorasho ile shirkii waa lagu kala tegey, beesha caalamku waxay wadato waa gaar, laakiin haddii dowlad goboleedyadu doorasho inay qabsadaan ay doonayaan, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahoodii aan liveka idinkugu sheegi jiray ee ah min Laasacaanood iyo Hobyo iyo Puntland ilaa iyo Kismaayo inay qabsadaan, qorshahaasa hadda miiska u saaran. Xalayna way ku dhaqaaqeen. Waa la kala shaqaysanayaa, qorshaa u yaallay awalba. Nimankan haddii ay ma arkaysa qalinkooda doorashada dalka ay ku qabsan kari waayaan, waxaan kuu sheegay in militarily ay doonayaan inay ku qabsadaan dalka Soomaaliya. Waxaa kulan qaatay taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahda Asad Diyaano oo u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah, iyo ma arkaysa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh nimay dhahaan oo isagana u dhashay Ciise Maxamuud. Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inuu ku dumiyo uu keenay, sidaad ogtihiin. Xalay waxay isla meel dhigeen in ciidamo la geeyo Baraawe, Dhuusamareeb, Buulo Burde, Xudur Gedo, Boosaaso iyo Laascaanood. Haddaad rabtaanna sawirkaasi iyagoo kulansan baraha bulshada waad ka raadin kartaan. Waa qorshihii aan kuu sheegayay ee aan ku dhahay Puntland way huri doontaa, siiba gobolka Bari iyo gobolka Mudug dhimbilo ayaa ka duuli doona. Laasacaanoodna iyagaaba haysta oo hawsheedu way socotaa. Dhimbisha Somaliland waa gaar, Masar iyo Eritrea iyo howlahaas Etoobiya loo diyaariyey watan aan ku dhahay. Mudug iyo Bari markay hurto, qorshahooda markay xagga kasoo dhammaadaan, intana in lasii juqeeyo Baraawe iyo ilaa Kismaayo inay qabsadaan. Aniga sidaasaan kula wadaagay maalmo macnihii aan dheerayn. Marka qorshihii way ku dhaqaaqeen hadda. Waxba anoonan sawir mobile kaa tusin, soo raadiya, waxaan ku siinayo waa sir waay. Ma waxay doonayaan balays keliya, balayska dumarka isdagaaluu kala celiyaa? Maya. Saddexda talis oo kale ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, dharcadka loo yaqaano oo baskooladaha loo keenay, iyo ciidamada balayska, intaba inay ka hirgeliyaan bay rabaan. Magaalooyinka aan kuugu soo celin doono: magaalada Baraawe oo caasimadda Mayland ah, magaalada Dhuusamareeb oo xarunta Galmudug ah oo hadda uu ku sugan yahay maamulka yacni Qoorqoor, xarunta macnihii ma arkaysa degmada Buulo Burde. Waxay ku doorteen maogi, waxaan u malaynayaa Sanbaloolshe waa meeshii lagu dooran lahaa in case haddii Jawar la qabsan waayo, waayo Sanbaloolshay wadaan. Xudur iyadana waxaa weeye waa halka ma arkayse Etoobiya iyo Lafta Gareen lagu dhibaatayn rabo. Gedo waa sidoo kale halka Mareexaanka iyo Raxaweyn lagu dhibaatayn rabo. Basaaso waa gobolka Bari, Golis. Laasacaanoodna waa ceelka Holhol oo Asad Diyaano ayaaba haysta. Waa kan hadda Asad Diyaano uu ku gorgortamayo, uu leeyahay niyow ma arkayse macnihii Laasacaanood ka baxee, Garacad xataa anaa haystee, Xasanow adigu Xarardheere ma haysataa? Haddaba Damuljadiid marka fashilka ku dhacay si ay u daboolaan, shalay waxaan kuu sheegay inay isku dayeen inay dhahaan badda Soomaaliya Turki ayaa Etoobiya ka waardiyeynaysaa oo baddeenna waa safe. Laakiin qorshihii annagaa la hormarnay, liveka markaan ka sheegnay way fashilmeen. Balse laakiin xaqiiqada waxay ahayd shidaalkii aan idiin sheegayay inay boobaan sahminta shidaalka. Shalay waatan maraakiibta aad aragteen, markabka shidaalka Turkiga, kaasay rabeen inay ku bedelaan amniga biyaha Etoobiya, macnihii iyagaa nooga ilaalinaya. Laakiin wixii annagaa sii sheegnay marka, laakiin xaqiiqada waxay noqotay, waxaan ku dhahay dadkan shidaal inay boobaan bay ku heshiiyeen, ma ku dhino khayraadka dalka inay boobaan iyaga keli ah, dadka kale ay ku gumaadaan, dalkana ay ku qabsadaan. Meelaha ceelashale ayay bartilmaameedsanayaan, sida gobolka Sool oo kale oo ceelka Holhol ku yaala, sida ma arkaysa Xaradheer iyo Garacad oo macnihii sahanka macnihii la hubiyey ceelasha, iyo Baraawe iyo ceelka Afgooye oo afarta jiha ciidamo ay ka dhigeen, oo weliba hadda macnihii ay u dhiibeen nimay dhahaan Caydaruus iyo nimay dhahaan ma arkayse Liibaan Dhamaaq oo Habargidir iyo yacni Sacad iyo Cayr u kala dhashay, iyo Corneyl Cali Aadan. Dhammaantood waa kornaylo, waana mooryaantii burburkan ee Habargidirta ah oo saruur ah. Raggaasi saddex urur oo hal guuta ah iyo urur afraad, ururka 18aad ee Liibaan Dhamaaq ee ma arkayse macnihii guutada lixaad ka tirsan ayaa afarta dhinac ceelkaas laga dhigay sayfu u yahay hadda. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waxaana lagu xoojin rabaa boliis oo ilaaliya saraakiisha sahanka ceelkaasi, ma arkayse macnihii shidaalka sahminaysa, amnigooda sugta. Goormeen kuu sheegay? Marka dadkan la leeyahay horta Digil aw Miriflaha iyo inta la degan waaba dad hurdaayaba. War ciidankan macnihii aaggan Afgooye kusoo dhaqaaqayaan, saasaan u naadinaya, laakiin waa loo cunaa. Lixdii gobolba iyagoo taagan ayaa ma arkayse la cunay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magacyada 11-ka. Waa soo helay dadkii lixda gobol gatay oo cirka loo diray, saddexda gobol gatay, magacyadooda waa soo kaamilay. Ogaada, magacyadooda ayaan soo kaamilay. Saddexaa dhinayd, toddoba way dhinteen, shanna way nool yihiin. Qabiilaadkoodana waa sheegaynaa. Nimanku waxay u badan yihiin nimanka la yidhahdo Miriflay u badan yihiin, ogaada.
Fiiri, aada u dhegayso. Fuusiye Maxamed Sheikh oo u dhalatay Eelaay Mirifle, hadda xildhibaan federaalka waay. Labo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waa Hadame, waa Mirifle. U fiirsayaa. Cabdullaahi Cabdi Guruun waa Geelidle, waa Mirifle. Saddex ma haysataa? Nimay dhahaan Ibraahim Yarow waa Garwaale, Mirifle. Nimay dhahaan Aadan Soronsoor oo hadda xildhibaan ah federaalka waa Hadame, waa Mirifle. Maxamed Ibraahim Xaabsade uu geeriyooday hadda, Ilaahay u naxariistee, waa Laysaan, waa Mirifle. Allahu mustacaan. Waa kuu sheegayaa, aada u dhegayso. Lix baad iga haysaa Miriflaha soomaa, kuwa dhulka gataan kuu sheegayaa. Afaraale, Afaraale uu dhintay hadda, waa Jilible, waa Mirifle. Toddoba ma haysataa? Waxaad u geysaa Borow, waa Boqol Hore, waa Mirifle. Sideed. Sagaal, nimay dhahaan Samaan oo isagana xildhibaan hore ahaan jiray, Samaan soo raadiya. Lambarka sagaalaad Hubeer waaye, waa Mirifle, waa Digil aw Mirifle. Hubeerka marna waa Digil, marna waa Mirifle, kan waa kii Miriflaha. Waayahay, Digilkaan soo gelaynaa marka. Sagaalaad haysataa, 11 aan kuu sheegay. Aabahood Shariif Xasan 12 ku yahay. Muumino Dheerey oo iyadana xildhibaan hore ahaan jirtay oo u dhalatay Tunni oo Digil ah, soo raadiya magaceeda hadday jirto. Muumino Dheerey. 11, ma 11 maraya? Wuxuu 12 ay ahaayeen. Corneyl Ruush oo isagana u dhashay Begadi oo Digil ah. Kan qofka ugu dambeeya liiskan hayo, xildhibaan Luuley oo iyadu Geelidle ah oo Mirifle ah. Marka laba Digilaa ku jirta, Cornel Ruush iyo ma arkayse macnihii Muumine Dheerey, intaba xildhibaanay ahaayeen. Kuwa gatay lixda gobol waa intaas. Saddex ka mid ah inta laga soo seexay, lacagtiina lagu booday, toban toban kun oo dollarna bakshad loo soo geliyey. Markii kadib macnihii Xamar intay isku soo shubeen lixda gobol noo alifay. Markii dambena dhulka maadaama ay gateen lixdii gobol, marka dadka daacad Cornel Muraaye iyo Farkeeti iyo daacaday ahaayeen. Markay arrintu galeen, maalintiina lix gobol hala dhiso, habeenkiina u kala dhuuman jiray malaaqyada, dhihi jiray lix gobol maana saddex u ololeeya Shariif Xasan wada isku xirkana Shariif Xasan uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Kan gatay ee qorshaha soo dhameeyeyna Cumar Cabdirashiid uu ahaa oo dekadda Boosaaso gatay, dekadda ma arka isagii Xasan Sheekh dekadda Berbera gatay, nimanka Isaaqii macnihi Daaroodka Majeerteenka gatay, baddii Kenya nagu haysatay gatay, memorandum of understanding Digil iyo Miriflena saddexdan gobol macnihii ka gatay. Marka walaalayaal, ma arkayse magacyada waa kuwaas. Jawaari eedda uu lahaa waxay ahayd maadaama guddoomiye baarlamaan oo buriska u hayay, guddoomiye marka la isqabsaday saddex iyo lix mideen ku hagaagnaa? Ani lixna idin dhihi maayo, saddexna idin dhihi maayo, Ilaahay ha u naxariistay, wax uun kusoo hagaaga, waxa isku soo afgarataan ila imaada. Ilaan waa dad qaarna wax soo gatay, qaarna ma arkaysa daacad ah, waa isku qasan yihiin. Marka waxbuu kor ka ogyahay isaga, maogta daacad darada. Intaasuu eed ku galay iyo isagoo buriski yahay maxaa u difaaci weyday? Laakiin haddana dabaadigii Shabeellada Hoose uu noo difaacay, Shabeellada Hoose oo Shabeelle State Xasan uu rabay buuqaas inuu kaga faa'iidaysto oo ma arkaysa macnihii Abgaal madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigay. Waad u jeedeen tii uu miinka cuskaday oo Nicholas Kay iyo adduunyada uu qoray, wuxuu yidhi no waay. Marka dadkan hadda Qaarna way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Maantay waxaa weeye ilmahooda wax uma tari karaan, naftooda wax uma tari karaan, ummad dhan oo dusha ay saarteen oo khiyaaneen iskaba dhaaf, waxay tari karaan ma jiro. Iyagaa duca u baahan. Qofka hadduu geeriyoodo, qabriga uu galo, isagaa kaalmo u baahan oo in loo duceeyo u baahan. Marka bani aadamku mar walba wuxuu ku mashquulaa oo macnihi naarna ku doontaa wuxuusan qaadi karin. Ammaanadu cir iyo dhul way diiday, bani aadanaa qaaday. Adkaa bani aadan, bani aadamku adkaa, meesha loo soo jiro ma oga, goortuu dhimanayo ma oga. Dadkan hadda mas-uuliyadda isku dilaya, mas-uulaan rabnaa, mas-uul kana soo bixi karin, wallaahi dhibaata haysata. Wixii la sameeyey, dabaqyadii la dhisay, guryihii la dhisay, waa laga maqanya. Maalinna ma soo booqan karaan. Dadkii way gateen, way dhibaateeyeen caruurtii. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii dadkaasi way geeriyoodeen, qaar si xun bay u dhinteen, qaarna way nool yihiin, wayna dhudhuumanayaan. Kuwa hadda nool in la sheega ma ogola, wayba baxsanayaan. Ma arkayse macnihi xalay ani qaaraa isoo wacay kuwa nool, laakiin telefoonka goor dambe aan arkay, kama qabanin. Waa kuwii gatay, waa lixda gobol. Meeshaan aan taabtay diidayaan, magac ma sheegaayo, laakiin marka loo baahdo waa sheegaya. Wallaahi qaaraa isoo wacay kuwii gatay ah, wallaahi way isoo waceen. Wallaahi waysaan qabaa, subax waay, salaad subax waa tukaday, waa nabad qabaa. Qaar baa isoo wacay xalay markaan jiifay, warbixintaa taabatay hee, warbixintii way taabatay hee. Kuwii noolaa way isoo waceen qaar ka mid ah. Maxaa noo fashilinaysaa camal, aamus camal. Anuu ma aamusaayo dee, adduunku waan joogaa, adduunyo waaba jooga, adduunyo kale.